Geeridu waa xaq, nin walba wuu socon doonaa, laakiin waa la kala horeeyaa, waa la kala dambeeyaa. Marka sidaas yaan u soo gudbinayaa dhammaan asxaabtii, walaaladii, carruurtiisii, reerihiisii, dhammaantiinba. Ilaahay walaalkeen Maxamed Ilaahay ha u naxariisto, samir iimaanna Ilaahay hanaga siiyo dhammaantiin oo dhanba. Kadib taariikhda maanta waa 24 bisha Abril 2024. Waxaa baaqa nii soo diraya waa walaalkiin, waa saaxiibkiin Suldaan Cabdalla Dabarkaale oo baaqa niiga soo diraya dalka Ingiriisiga, khasuusan magaalada London. Baaqan aan maanta madaragtay aan nila balansanaa aan u soo galay wuxuu ku saabsan yahay dhiigga iyo dhibaatada ka socota, khasuusan Itoobiya, gaar ahaan gobolka City ee deegaanka madaragtay reerka aan ka soo jeedo ee abtaaladaya ee Ciise, iyo gobolka madaragtay Cafareed ee Itoobiya, Samaara ay caasimaddu ay tahay, yaan maanta isku taagayaa. Waana midoo khatarteeda way leedahay, khatarteeda way leedahoo waa wax habeenii maalin baanan ka seexan karayn. Waa culays nagu soo biiray, waa culays aan la kaca ku fayno muddo madaragtay 6dii sannadood u dambaysay. Waxaana arrintaas runtii isku haya laba dowladood oo labaduba laba dana gaara kale. Waa dowladda Itoobiya uu Abiy Axmed uu mas-uulka ka yahay iyo dowladda Jabuuti uu mas-uul ka yahay keliyataliska Ismaaciil Cudur Geelle. Labadaas yaan anigu aan mas-uuliyaddooda guud saarayaa, iyakaana hawsha ku jira, dantay ka leeyihiin iyo waxay u socdaanna waan isgu taagi doonaa. Arrimahaas oo runtii loo baahan yahay in la faguro, in madaragtay la isweydiiyo labadan qowmiyadood ee wala dhashay, ee walada ee uu Ilaahay meesha ku beeray, Canfar iyo Ciise, dhiigoogu muxuu u noqday wax awrka lagu kaxsanayo? Waa mid. Siaad ogtihiin, dowladda Itoobiya waa dowladda labaad ee Africa, waa dowladda labaad ee Africa. Kow waa Nigeria, labo waa Itoobiya. Maxay ku dhacday Abiy Axmed Itoobiya in laba qowmiyadood oo ka soo jeeda qowmiyadaha Itoobiya, Canfar iyo Ciise, uu dagaalkaas iyo dhibtaas u soo gabagabayn lahaa? Iyadana waa su-aal loo baahan yahay in dhinac walba laga eego. Midda labaad, maxay ku dhacday keliya taliska ku nool Jabuuti Ismaaciil Cudur Geelle oo ka soo jeeda qowmiyadda Ciise ee halkaas ay dhibaatada ku haysato, oo weliba taas ay u dheer tahay Qowmiyadda Canfareedna ay ku nooshahay dalka Jabuuti oo Ismaaciil Cudur Geelle uu hoggaanka madaragtay u hayo, wuxuu doona uu ka yeelo. Waa su-aal meesha taala, waa la isweydiinaya. Waxaa la isleeyahay, waa runoo de ninkan Ismaaciil Cudur Geelle dee qowmiyaddiisa Canfareed uu adduweynuhu daawanayay wuxuu ku gumaaday Ubukh, Tajoora iyo Dikhil. Wuxuu kaloo ku gumaaday caasimadda dhexdeeda ee Jabuuti, caasimadda dhexdeeda ee Jabuuti, duhur cad, hadday Cafar tahay iyo hadday Ciise tahay iyo hadday madaragtay ay Gadabuursi tahayba. Marka su-aashu waxa weeyaan, ninka saas gabood falalkaas Jabuuti ka dhex sameynaya ee haddana maleegaya isagiyo Abiy Axmed inuu dhiiggaas ka sii socdo Etoobiya, danta ay ka leeyihiin waa wax loo baahan yahay in madaragtay aan la fagurno oo aan nila wadaago informationka aan hayo. Waa mid dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti dhibta iyo dhibaatada ka socota Etoobiya dan bay ka leeyihiin, dan weyn bay ka leeyihiin oo runtii na taabsanaysa annaga haddaan nahay reer Jabuuti. Sababtoo adeed labadan qowmiyadood, Cafar iyo Ciise, dee Jabuuti bay maaliad ku nool yihiin. Marka khatartan haysa waxa weeyaan dagaalkaas inuu ku soo socdo, uu isku soo biyo shubto dalka Jabuuti. Taasuna laba Cali isma weydiinayso, waa wax cad. Laakiin waa inaan isweydiinaa danta ku jirta maxay tahay. Marka walaalayaal, waxaan kaloon doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago, ummadda Etoobiya aan la wadaago, labada nin ee dabka shidaaya een tilmaamay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cudur Geelle Jabuuti. Dee rag kale oo qowmiyadahaas deegaanka ka soo jeeda yaa la adeegsanayaa in dabka lasii shido, in dabka lasii shido. Waana mid hadday tahay qowmiyad Soomaaliyeed, qowmiyad Soomaaliyeed ooy reerkan Ogaadeen ka soo jeedaan oo ku nool Etoobiya, reerkaa Ogaadeen oo ku nool Etoobiya oo fara kulul ku haya qadiyadda Cafar iyo Ciise, laakiin aad moodid inay yihiin joker kale oo la isticmaalayo xagga Etoobiya iyo xagga madaragta Jabuutiba. Taa un maaha, dhinaca kale ee Canfareedna rag la isticmaalayo, rag awrka lagu kaxsanayo meesha way joogaan, hadday ka soo jeedaan Jabuuti oo Ismaaciil Cudur Geelle adeegsanayo iyo hadday ka soo jeedaanba xagga iyo Etoobiya. Marka meesha waa loo dhan yahay, meesha waa loo dhan yahay oo in meeshaas 6daas sannadoodba ummad masaakiina ood arkaysiin, hadday Cafar yihiin iyo hadday Ciise yihiin, nolosha ay ku jiraan, dharka ay sitaan baad ka arkaysiin iyo qoriga haystaan iyo kabaha ay gashan yihiin. Bal eega kabaha ay gashan yihiin, dharkay gashan yihiin iyo qorigay sitaan iyo wejigooga.
Oo ka muuqda inay dad nolol adag ku jira inay yihiin, dad nolol adag ku jira inay yihiin. Ikraan Shire, waan ku salaamay walaal, salaan sare, soo dhawow. Marka ummaddaas la halaagayo uu Ilaahay meeshaa ku beeray oo weliba diin midaata wala wadaaga, hadday Canfar yihiin, hadday Ciise yihiin, waa Muslim. Arrintu saad igu aragteen, aada igu maqasheenba, ma taallo Canfar iyo Soomaali baa is haysaa. Maya, Canfar iyo Soomaali isma hayso. Waa Canfar iyo Ciise yaa madaragtay madaxa laysku geliyey. Qabiil Soomaaliyeed oo Ogaadeenna meesha way ku jiraanoo dee meesha qandaraas bay ka wataan. Wax weyn wax kale maaha, qandaraas baa jira, lacag baa madaragtay lagu qaadanayaa dhiigga bini'aadanka, dhiigga bini'aadanka ee la gubaye, la dilaye, la baabi'inayo, lacag baa lagu qaadanayaa. Oo Ogaadeen hadduu wax daafacayo, Ogaadeen hadduu ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa uu jecel yahay, Ogaadeen baa u baahan in la gacan qabto, Ogaadeen baa u baahan in cadow laga celiyo, Ogaadeen baa madaragtay ku rafaadaya oo ku baaba'san, hadday tahay Etoobiya iyo hadday tahay Soomaaliya. Saan shalay tolaba malqaaya oon dhegaysanayay hooyooyin Ogaadeen iyo aabbayaal iyo carruur ku baaba'san oo ku barooranaya in qaxootinimadii ay magangelyada ay weydiisteen Puntland, Boosaaso iyo Garowe, daaqadda laga tuuray. Kuwaaba u baahan in ururkan isku sheegga ah ee Ogaadeen National Liberation Front inuu Sacidani iyo Puntland uu ka daadego oo halkaas xaajada ay maaragtay ibaabu furaan. Maya, uma baahno Ogaadeen inuu Canfar iyo Ciise uu dabka kusii shido. Anigii hore uu sheegay yidhi reerka Ogaadeen Soomaali marka la qaado, reerka ugu dhow ee Canfar ay magan u noqdeen, Canfar ay magan u noqdeen, ururka siyaasiga ay haystaan ee u halgamaya Ogaadeen National Liberation Front, dhowr iyo 20 sannadood yay la deganayeen qowmiyadda Canfareed ee Eritrea oo Casab dhinaca ka xigta. Macnaato ku dhowaad 25 sannadood Canfar baa ilaalinaysa Ogaadeen, amnigooda, noloshooda gacanta ku haysay oo cadowga ka ilaalinaysay, oo markaas ay Etoobiya cadow ku hayd. Canfar deegaan Canfareed bay ku noolaayeen, Canfar baana ilaalinaysay, Canfar baa wax siinaysay, Canfar bay wax la cunaayeen, wax la cabaayeen. Marka macnaheetu waxa weeyaan Canfar iyo Ciise hadday Etoobiya isku qabteen, uu Ogaadeenna Etoobiya degan yahay, looyarada, afukaayada labada qowmiyadood kala dhex geli lahaa ee u kala fadhiisan lahaa ee gacanta isku keeni lahaa dee Ogaadeen buu ahaa, Ogaadeen buu ahaa. Laakiin waxaa maanta aan arkaynaa Ogaadeen qori soo qaatay oo Canfar leynaya. Waa waxyaalahaan doonaya maarata inaan nila wadaago, inaan doonayo maarata inaan miiska soo dhigo iyo sidii looga bixi lahaaba iyo raggan hawsha ku jira siday xaggee ka socdaan, xaggee wax ka qaataan, ujeeddadoodu waa maxay. Waxaasoo dhan baan aan la wadaagayaa oo aan jecelahay madaragtay inaan madaragtay aan isku taago. Waxaan kaloon doonayaa inaan isku taago oo dee waxa weeyaan haddii in la fahmo la doonayo dhibta iyo dhibaatada ka taagan Canfar iyo Ciise Etoobiya, dagaalada ka socda 6 sanadoodba, waa in la isweydiiyaa la idhaha, ya waa in la isweydiiyaa la idhaha dhe waar reerkan Ogaadeen oo dhalinyar la garanayo ay social mediaga baraha bulshada ay ku jiraan la garanayo, waa in la isweydiiyaa, waa in la isweydiiyaa Waa la yaab. Waad garanaysiin channelka madaragtay Wardheer Media TV, channelka Wardheer Media TV